Iminka waxaa la joogtaa abukaate dabcan Sheekhad Siciid Maxaashi. Waxaa ka mid tahay gabdhaha culimmada ah ee ka qayb galay shirweynahan. Waxaa ka timid Nairobi, waddanka Kenya. Bal ka waran, maanta waxaa qayb ka ahayd doodii xiisaha badneed ee gabdhaha, ka waran?
Maasha Allah, waxay ahayd barnaamij aad u tayo leh. Waxaanan bogaadinayaa wasiirka awqaafta iyo wasaaradda dhanba shaqaalaheeda sida tayada leh oo ay usoo diyaariyeen barnaamijkan sanad walbana dhaca. Marka sanadkanna waxaan u malayn waa sanadkii saddexaad. Marka waxaa aaday u fiicnayd baan leeyahay.
Waayahay, dabcan si gaar ah gabdhaha maanta waxay uga doodayeen arrinta ku aadan midnimada qoyska, in bulshadu ay midoodo waxaa laga soo bilaabaa guryaha. Ka waran xaaladda qoys maad maanta ku sugan yahay?
Dabcan wallaahi xaaladda qoyska kulli annaga hadda ma wada dhihi karno waa la baaba'san yahay, laakiin dabcan caqabado way jiraan, dhibaatooyin way jiraan, kala daadsanaan way jirtaa. Annaga hal qof hadduu xataa naga halaabo ma rabno marna. Waa inaan dhahno zero, waa inaan ka noqono qoys burburay iyo qoys dhibaataysan, waa inaan zero ka noqono. Waxyaabaha aan u advocate garaynayno, aan u dadaalaynana waxa waaye in dadkaasu ama bulshadii ama maxay ahayd qoyskii, maadaama uu yahay qoyska sidiisaba waxa waaye waa maxay ahayd dhismaha markii wax la dhisaayo bulkeetiga koowaad ee waxa waaye bulshada dhan. Marka bulshada Soomaaliyeed aas-aaskeedii waxa weeyaan waa familka. Familka hadduu halaabana marka annaga waxbana meesha kuma hayno. Marka familkii inaan aad ugu dadaalno, waxyaabaha aan ka burburi weynayna wuxuu ahaa familkaas.
Waayahay, dadka qaar ee su-aal isweydiinaya, wakaate ee Saciida, haddiiba gabdhihii ay bannaanka imaanayaan oo ay ka qayb galayaan shirweynihii, soo ma dhihi kara gabdhihii hataa dayac qoys qob bay ka yihiin?
Maya, dabcan annaga markaan howlahan qabanayno waxyaabihii aan ka hadlayno waxaa ku jiray in la miisaamo camalka la qabanayo iyo maxay ahayto waajibaadkii kale iyo xuquuqihii kale ee dadka la isku lahaa, sida qoyska xuquuqda kugu lahaa, ilmihii oo kale, odaygii oo kale, waxaasoo dhan ilaalinteeda. Yacni waa waxaan isku soo miisaanay, aanan rabnay inaan qudwo ugu noqono dadka kale. Marka inaan annaga wax soo dayacayno maaha, dabcan ciddeenna waa noo dhaqanta.
Waayahay, ugu dambeyntii abukaate ee Saciida Maxaashi, filashadaada shirweynahan maxaa ka filaysaa aniga subxaan?
Dabcan shirweynahan waxaan ka filayaa khayr baan ka filaynaa iyo isku imaatinkan inuu noqon doono mid noo hogaamisa ama nagu liid garayso in Soomaali Maxamedda kala tagtay ee federaal systemka iyo qabiilada iyo laanlaanka in mid naga bixiso ay noqoto ayaan rajaynaya.